Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe noo saar. Saaxiibada ay nala jooganay dhammaantiin muuqaalka like noo saara si videogeena saaxiib wanaagsan oo u gaara. Sida adinkoo kale aada u mahadsantiin saaxiibada halkan igu dhiirigeliyo, thank you idin leeyahay. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Guys, maantay maxaa meeshaan lagu hayaa? Waaye kooxda kubadda cagta Liverpool baan war idinkaga hayaa. Reer Liverpool, maqal ma jiraa? Halii maqlo, halii dhegeysto. Walaalayaalow, annaka yaa dembi ka galnay? Yaa dembi ka galna annaga? Dhaawacaan na daba dhigtay muxuu ahaa? Ilaa xilli ciyaareedkii hore ilaa ay kan dhaawac baana haddana daba dhigtay. Goolhaye Alisson Becker waxaa lasoo sheegayaa in xanuun ama jug uu dareemayo, uu dhaawac yahay. Waa ogtihiin horyaalka Premier League Europa League inaa xilli ciyaareedkan liif uu noo saaran yahay. Horta Europa League dhuwow baxar uu ku jiraa, kaas iska daa. Premier Leaguena liif aan ku haynaa, walow kaalinta saddexaad aan joognaa deertaan. Tottenham waa noola qabtay. Mideeda kaleeta, reer Liverpool oo adinka ayaantan gambarkiina Tottenham le buu qabtaa, mase Tottenham ma daawatiin? Iisoo kala saara, adinka Tottenham ma daawatiin miya? Because Tottenham iyo Newcastle, Tottenham saddex kulan oo xiriira la garaacay. Newcastlena maray kaalinta laga geli rabtay waxaa garaacday Aston Villa, naftirkeedaa garaacday Aston Villa Unai Emery. Marka aada u mahadsantiin, thank you macna Unai Emery, good evening, thank you aan ku leenahay. Marka ayaantan gambarkiina Tottenham le wuu ka adag yaana, waa yaabanahay, waa yaabana wallahi bilahi. Haddaa ileedihiin Tottenham mar anaga gambar uma dhigin, waa yasnaan. Adinka idin taala, qaybta commentiga way igu soo reebi kartaan. Marka dee kulamo adaga nagu soo wajahan oo na sugayo horyaalka Premier League, walow kaalinta saddexaad aan kaga jirno, liifaan na saaran, anagana liifaan wax ku haynaa, ma fahmino? Weliba isku dhibcaana annaga iyo Tottenham horyaalka Premier League. Sidee ku dhici kartaa? Come on guys. Kulamaan ugu soo wajahan Europa League iyo Champions League waa iga keentay. Europa League iyo Premier Leagueba goolahaya Alisson Becker waxaa la sheegayaa in caafimaadkiisa fit uusan ahayn. Kulankii ugu dambeeyay Man City Itixaad, ciyaarta 6, 8 daqiiqo loogu daro ugu dambeysay, goolkii ugu dambeeyay oo Haaland dhinaca kamera waa xasuustaaye, goolaha wuu fadhiistay, waa ujeedeen. Alisson Becker, Mister Gacmo Weyne, juguu dareemayaa. Marka Alisson hadduu maqayan dhib ma lahan, waxaa jooga kala geera joogo ama kala heer goolhayahaas oo macalin Jurgen Klopp oo mar walba u dheelisiiyo FA Cupka iyo Carabao Cupka u dheelisiin jiray. Marka saaxiibayaal, goolhayaha labaad ee Liverpool ani kalsooni weynaan ku qabaa kulamadiisa markaan fiirsaday, ma fahamteen? Marka dee Alissonna ma ka maarana, waxaan u jeedinaynaa caafimaad taam tusoo helo. Liverpoolna warkaan micnaha ma xaqiijinin oo kama soo xiginin page ee Liverpool ee leedahay, laakiinse wargeysada kaleeto aasha sheegaya in Alisson uusan fit noqon doonin kulamada soo socda Liverpool. Kala gaaraa noo jooga annaga, hadduu ka dhaawacmo mid kala haysana, dhib male. Mideeda kale saaxiibayaal, injuryga ama dhaawaca Liverpool waxaa qayb ka ah Jota Junior. Jota isagana dhaawac baa lagu leeyahay oo fit ma ahan. Marka annaga yaana soo habaarooyo waraada naga fuqaree Premier League, Premier League naga leexda, naga fuqa, waa nagu dhegantihiine. Maxaa saan dhan noogu ineysanaysin? Macnaha alakaa wateen la yaabane. Liverpool comeback ay sameysaa o wa o isino lahay cubkaaba ku jirna ayaantaanitoy. Marka saxaabta qiimaha badan, Liverpool intaasaa ka cusub labadaas ciyaaryahan, goolhaye Alisson iyo ninkii ahaa xoogaa injury in ay qabaan. Kulamada soo socdo waxaan rajeynaynaa dee fit inay noqdaan. Mideeda kaleeto, caawa Champions League leela, habeen dambana Champions League leela. Ana khamiistaaba igu dheeraataba, khamiista ay igu dheeraatay. Ma Liverpoolan sugi la ahay? Ma Liverpoolan daawashadeeda xiiso u qabaa? Waa fahmi la ahay. Europa Leaguegii aanba sugi la ahay, khamiistaaba waxay ila noqotay waqti dheeray ila noqotay, macnaha ma fahmino. Marka waa kaasa kulankan oo Europa League gurigeena homekeenan ku dheelaynaa, homekeenan ku dheelaynaa. Waxaan rajeynaynaa guul aad iyo aad u muhiimsan inaan gaarno. Halkaas oo gudbaa qodobkaas. Asxaabta qiimaha badan, sawirkan dabcan halkaasaa idiin soo saaray. Sawirkan waa ciyaaryahanadii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku kulmay oo macnaha ku midoobay horyaalka Sacuudi Carabiga. Dabcan aniga ahaan xasuusaha taariikhda kubadda cagta, qof walba xasuus buu leeyahay, moogtaa? Xasuus baa kubadda cagta, qof walba xasuus uu ka haystaa. Saddexda ciyaaryahan ee qadka dhexe Liverpool kaga dheeli jira, dabcan markaa sawirkaan arkay xasuus oo waxaan soo xasuusta dee xasuusta kubadda cagta, qaarna xasuuso fiicanaa ka haysataa, qaarna xasuuso xunaa ka haysataa. Marka sawirkan waxaa waaye sawirada maad qiirigelinaya, waa macnaha maarkino habeen habeenada kamid ah oo Liverpool looga waayay. Taariikhda kubadda cagtana way isqortaa oo kubadda cagta waa wax isqoro waay macnaha.
Habeen kubadda cagta looga waayo boos ay kusoo laaban karta Liverpool, wixii ka dhacay Camp Nou iyo wixii ka dhacay Anfield. Liverpool waxaa loo waayay habeenkan hal qodob ay kusoo laabato ama hal meel ay kaga soo laabato. 3 gool iyo 0 koox Camp Nou oo looga soo badiyey in Anfield ina imaado ee afar gool dhibto. Wallaahi jagagac axaadi dhehe. Dabcan markaan soo xasuusto, waa habeene aanan la iloobi karin waaye. Macnaha Liverpool habeene aanan la iloobi karin waaye. Champions League markii ay joogto, Liverpool waa koox taariikh ka dhigto oo weligeed waa ku ogeyn, laakiin sawirkan aniga xasuus dheer buu igeliyey, xasuus dheer buu igeliyey. Fargiga Messi waxaan ku dhahay wixii Camp Nou ka dhacay habeenkaas, Barcelona waxaa khasaariyay 19-kii Cusmaan Dembele, mana soo laabaleed, laakiin Liverpool oo u qornaa Champions League inay qaado. Wijnaldum, waxaan ku dhahay Origi, waxaan ku dhahay Allah babababa, unbelievable. Walaa wax caadiya ma ahayn, wax inta lagu soo koobi karana maba ahayn. Saaxiibada qiimo badan, inta saa idinla wadaagaya. Marka habeenkaasetoy habeen ay dhoobi karbaa Liverpool. Liverpool waa waxa ay Liverpool ay u tahay, ma naxaan mana naxariistaan. Saa hore idinkugu sheego, mar horey naaxi lahaayeen, mar horey naaxi lahaayeen. Mana baqan, mana cabsaan, mana xishooda, no face waay ya. Halkaasaa ugu gudbaa. Caaw Champions League jiro, Champions League la dheelaa, habeenka Champions League la dheelaa. Anaga Europa League aan nahay. Europa League abooba nagula cayn kara anaga, maba nagula cayn kara. Europa League waa tartanka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub ee la dheela waay. Dadaana kusoo dhaweynayna, dadaa noogu imaanaa, dadka noogu imaada, noogu Europa League noogu soo socdo, dadkaasaa baxa ku jiro. Anaga dhawow waa qaadaynaa, waana isku raacsanaya Liverpool hadaana inaa Europa League aan qaadno, macnaha aan qaadayno, shaki maba noogu jiroba. Ee waxaa ka fikiroonaa waxay tahay Premier League waay. Man City afar mar oo xiriiri inay qaado macquul ma tahay? War Liverpool haddii la waayo, Arsenal la waayo, Newcastle la qaadayso. Anaa ku dhaha taas. Koox kaloo qaada haddii la waayo, Newcastle la qaadayso. Afarta horyaalka dhinaca xaraaradda ka dhamaanay. Marka taas waa saxaabta qiimaha badan. Marka warka miidu kusii dheeraanayay, goolhayihii Manchester United waxaa lagu leeyahay Andre Onana waa goolhayaha ugu clean sheetka badan horyaalka Premier League. Goolhayaha ka clean sheet badan ma joogo, shan clean sheet oo haystaa. Anaka maa noolahay marka reer Premier League waa dhimanee. Meel oo ninka goolhayaha ugu clean sheetka badan oo yahay horyaalka Premier League waa la ceebeysan yahay. Andre Onana tot wuxuu haystaa shan clean sheet oo haystaa, 12 kulan la dheelay horyaalka Premier League. Waa goolhayaha ugu clean sheetka badan horyaalka Premier League. Maqal ma jira, ismaqal ma jira. Reer Premier League xal halka soo marooyaa. Arsenal waa on the table. Warka ma idinkugu soo celcelinaa mise sili cadee waa korkaa marsanaynaa. Arsenal waa hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League, 30 dhibcood ay leedahay, weliba 30 dhibcood ay leedahay. Waxay taaganta meeshaan beenbeen kuma imaaninay, soo shaqaysta. Waa inaan number 6 keensanaa anaga, markaasaa tartameynaa reer Liverpool hadaana.